Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaalka Soomaaliya? Iskuday dil oo si weyn loo soo abaabulay ayuu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo furmaha dagaalka ku sugnaa. Iskudaygan dil shaki badan ayaa ka dhashay in ay ahayd shaqo gudaha laga qabtay oo Al-Shabaab loo fududeeyey iyo in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen howshan. Dowladda Soomaaliya maxaa tallaabah oo ay qaaday marka loo fiiriyo iskudayga dil ee uu ka badbaaday taliyaha? Xog xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Brito oo Arbaco ah waxaa lagu wadaa in Muqdisho ay ku wada hadlaan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi iyo waxyaabaha laga filan karo aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u soo bandhigaya aragtiyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob oo waaweyn ayay ula tegi doonaan mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed loogu magacdaray. Saddexdaas qodobna inay ku adkaan doonto meelmarintooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad loo qiyaasayaa. Arrinta doorashada iyo diiwaangelinteeda doodeeda weli waa ay taagan tahay. Shacabka Muqdishona waxay qaati ka taagan yihiin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku qasbaya inay tagaan goobaha isdiiwaangelinta, kadibna kaararka codaynta ay soo qaataan. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xasilooni siyaasadeed iyo barwaaqo ay wajihi doonto oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in dowladoodu ay taageeraan. Maxaa halis ah oo ay la kulmeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qoyskiisa oo degan dalka Qatar, iyadoona dadku ay aad u hadalhayaan in Farmaajo noloshiisa ay khatar ku jirto? Xogta rasmiga ah ee nolosha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa ku nool ayaan xogo ka helaynaa. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 24-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno iskuday dil oo si weyn loo soo abaabulay ayuu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage falkan uu ka badbaaday ee argagixisanimo waxa uu dhacay toddobaad ka hor, laakiin saxaafadda ayaa hadda ogaatay kadib markii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xogaha ku saabsan qaraxa uu ka badbaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay hoos u dhigtay. Taliyahan marka la beegsanayey waxa uu saarnaa gaari nuuca aan xabaddu karin oo kolonyo baabuur ah ku dhex jiray, waxaana uu la socday unug gaar ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Maraykanka ay tababarto ee Danab. Ciidankaasi oo qayb ka ah militariga Soomaaliya kuwooda aadka loogu dhaarto ee howlgallada loo diro aan ka soo laaban iyagoo faramaran ayay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay in miino ay la kacday gaarigii uu saarnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maadaama halkan baabuur badan oo ciidan ay socotay, kuwo kaloo bullet proof ay socdeen, kuwo kaloo kuwa raaxada ay socdeen. Maxaa keenay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage gaarigiisa si gaar ahaaneed loo bartilmaameedsado? Waa calaamatul su-aal taagan. Gaariga taliyaha ayaa qaybta hore ka burburay, burbur kooban ayaana soo gaaray, maadaama gaariga uu yahay noocaan xabaddu karin. Inta badanna baabuurta noocan ah marka qaraxyadu ay haleelaan waxyeello way soo gaartaa, laakiin sida baabuurta caadiga ah ee birta caadiga ka samaysan sida ay waxyeello usoo gaarto si ka yar ayaa waxyeello usoo gaarto. Inta badanna qofka darawalka ah, qofka shirka u saaran iyo qofka gaariga qaybtiisa dambe saaranba waxyeello weyn ma soo gaarto, marka laga reebo mararka qaar oo dadku ay sheegaan in jug qofka inuu soo gaaro ay macquul tahay. Magaalada Muqdisho ayaa durbadiiba loo soo qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayaana halkaas deg deg ku tagtay. Isagoo wax dhibaato aan qabin ayaa mid ka mid a saraakiishii la socday ee wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaraxa ka badbaaday wuxuu sheegay in durbadiiba Jenaraal Odowaa uu gaariga ka degay, busta uu iska jafay, kadibna diyaaraddii ay timaaday, sidaas uu ku soo raacay oo magaalada Muqdisho lagu keenay. Deegaankan ay waxyeeladu loogu geysan rabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu u dhow yahay Masaajid Cali Gaduud, waxaana lagu magacaabaa Ceelka Soolarka, waxaana ay aada ugu dhowdahay degmada Masaajid Cali Gaduud oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gacanta ugu jirta. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhacdadan, wuxuuna sheegay in uusan kasii hadli karin dhacdadan iyo sababta xilligan kusoo beegtay, sababta loo beegsan waayey baabuurtii kale ee jenaraalka la socotay oo loo beegsaday oo keliya gaarigii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu saarnaa oo keliya. Shabeellada Dhexe howlgallo waaweyn ayaa dowladdu ay u qorsheynaysaa oo maleeshiyada Al-Shabaab la doonayo in looga saaro Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal. Marka markii Al-Shabaab ay soo weerareen Masaajid Cali Aadan Yabaal aan iraahdo, halkaas waxaa la rabay in lagu qaarajiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Shuute. Labadooduba Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, inkastoo askar iyo saraakiil Soomaaliyeed ay halkaas ku geeriyoodeen, kuwana Al-Shabaab ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Marka weerarkan marka uu dhacay kadib, dowladda Soomaaliya hoos ayay u dhigtay ka hadlidda arrintan, iyadoona ilaa hadda wax baaritaano ah aan lagu samaynin weerarka dhacay iyo cidda ka dambaysa. Wuu jiraa shaki ku saabsan in weerarkan inside job uu noqon karo ama shaqo gudaha laga qabtay oo xubno dowladda ku dhex milan ay fududeyn karaan. Wayna dhici karta ayaa la leeyahay in kooxaha argagixisadu ay weerarkan si bareera usoo qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna dhowr jeer ka badbaaday dil Al-Shabaab ay u qorsheeyeen, oo dhowaan la shaaciyey lix jeer in Al-Shabaab ay isku dayeen qaabkii ay u dili lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay qayb ka tahay isagoo jooga furmaha dagaalka ee Galmudug, isagoo jooga furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo isagoo Muqdisho jooga oo afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, isgoyska Ceelgaabta, lagu qarxiyey wafdigiisa. Mid ka mid a gawaaridii la socday madaxweynaha ayaana waxyeello xoogan ay soo gaartay, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda uusan joojin safarkiisii oo uu horay ugu sii socday. Haddaba marka la fiiriyo khatarta ka imaanaysa furmaha dagaalka, aad bay u xooggan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad cilmi ugu leh arrimaha dagaalada waxay leeyihiin adduunka meel ay ka jirta ma laha taliyo ciidan xoog oo qori iyo booshash wata oo furmaha dagaalka dhex jooga. Waa qayb ka mida geesinimada, laakiin ma aha xirfadda jenaraalnimada in adiga oo taliyo guud oo ciidan ah aad furmaha dagaalka dhex taagnaato. Waxaa taasi ka habboon in jenaraalka uu dagaalka ka hogaamiyo wasaaradda gaashaandhigga ama talis kaloo gaar ah, kadibna halkaas uu kala socdo howlgallada socda. Isla madaxweynaha Soomaaliya oo khatar badan la kulmay ayaa isaguna looga digay in uu u bareero inuu furmaha dagaalka tago. Madaxweynaha ayaa khataro badan wajahay, waxaana ka mid a rag macwiisley ah oo qoryo haysta oo tababar aan qabin inuu hor istaagayey, uuna u khudbeynayey oo uu kala hadlayey markaasi xaaladda taagan. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto weerarkan uu ka badbaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa berito lagu wadaa magaalada Muqdisho inuu ka furmo shirkii lagu ballamay in uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta loogu magacdaray, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kusoo gurya noqonayay maalmihii aan kasoo gudubnay. Shirkan waxaa la filayaa in xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku arkaan oo ay ka doodaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabaha laysku diidan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wajihi doonaa saddex qodob oo culayskooda wata oo kaga imaanaya xubnaha isbahaysiga samata bixinta. Saddexdan qodob oo warbaahinta Xidigaha Tube si hoose ay ugu soo gudbiyeen xubno ku jira isbahaysiga samata bixinta ayaa waxay kala yihiin: kow, in madaxweynaha Soomaaliya uu baarlamaanka ka soo celiyo Afartii cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan aad buu u cakirnaan doonaa, sababtoo ah dunidana kama dhicin, inay dhici doontana lama aaminsana, dowlad si ay mucaaradkeeda u qanciso baarlamaankeedii sharci uu qalinka ku duugay oo ay maalmo badan u fadhiyeen oo ay dood badan geliyeen oo dalka sharci rasmi ah ka ah marka loo fiiriyo baarlamaanka iyo awooddiisa, in la yidhaahdo waa laga laabtay sharcigaasi, waxaa la qancinayaa xubnaha mucaaradka ah ee dastuurkiina dib baa loogu laabanayaa. Qodobkan dabcan macquul ma aha, sida dad badan oo dastuurka iyo weliba qaabku uu qoran yahay iyo qodobada awoodda siinaya madaxweynaha ka hadlaya, qodobada baarlamaanka awoodda siinayana ka hadlaya, waxay sheegayaan in qodobkan meel dhex la isugu imaan karo oo madaxweynuhuna wax uu ka tanaasuli karo, mucaaradkuna wax ka tanaasuli karaan, laakiin in baarlamaanka laga soo celiyo macquul uusan noqon doonin. Qodobka labaad ee la filayo in xubnaha mucaaradka ay ula tagaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa ka mid ah qodobka dhahaya guddiga doorashooyinka iyo habdhismeedkiisa in wax laga bedelo oo xubno ay ku yeeshaan xubnaha mucaaradka ah. Qodobkan waa macquul in guddiga doorashooyinka dhismihiisa wax laga bedelo si doorasho qof iyo cod ah oo lagu wada kalsoon yahay ay u dhacdo, maadaama hadda dadka guddiga doorashooyinka intooda badan wada ay yihiin ehelada iyo saaxiibada madaxweynaha xubno ka soo jeeda. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay shaati isaga la eg oo keliya ayay rabaan in ay u tolaan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karaa arrinta Jubbaland iyo Puntland oo la leeyahay waa in dowladda Soomaaliya loo joojin maayo, ay ka daysaa oo Jubbaland iyo Puntland loo raadiyo dhaba kasta oo dariiqa federaaleynta dib loogu soo celin karo. Jubbaland tabashada dastuurka ayay ku maqan tahay iyo wax ka beddelkiisa, halka sidoo kale dhinaca Puntland iyadu doorashadeedii laysku haysto oo dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uma aragto mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya, waxayna u aragtaa hogaamiye horey usoo hogaamiyey Jubbaland oo xoog ku haysta iyo afduub maamulka Jubbaland, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horaan uu ka sheegay fagaare. Haddaba shirkan waxay ku qasban yihiin madaxda Soomaalidu inay go'aan dalka iyo dadka dan u ah ay gaaraan. Haddii ay gaari waayaan, waxaa macquula in dalka dibaddiisa la aado. Shirkan oo beri oo 25-ka bisha ah furmaya ayaa waxaa lagu soo beegay xilli loo badinayay in 25-ka bisha oo beri ah la aadi doono Kambaala, halkaas oo looga soo wada hadli karo turxaanbixinta xaaladda Soomaaliya iyo heshiisiinta hogaanka Soomaalida sida Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Yoweri Kaguta Museveni uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay inuu wada hadalsiiyo oo uu heshiisiiyo hogaanka Soomaalida. Shirkan dad badan oo Soomaaliyeed oo aad isha ugu haya rajo badan kama muujinayaan, oo waxay leeyihiin raggan waa rag isyaqaana, gorgortanna wata, dan dal iyo dan dadba kama shaqaynayaan labada dhinac. Sidaa daraaddeed waxay tani caddaynaysaa in danahooda gaarka ay ka doodi doonaan. Haddii ay isku fahmaanna ay isku fahmeen, haddii ay isku fahmi waayaanna sidaasi loogu kala tegayo guud ahaanba gogashaasi. Xubnahan mucaaradka ayaa horey u diiday gogashii Dhikaale uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gogashaasi oo ahayd mid ay xubno badan kasoo qayb galeen oo intooda badan taageersan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dood weyn ayaa ka taagan arrinta diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota magaalada Muqdisho. Dad badan oo reer Muqdisho ah oo qaarkood la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee caasimadda ku taala waxay cabasho ka yihiin booliiska Soomaaliya xubno ka tirsan oo dareeskii ciidanka wata, oo baabuur wata, oo dadka baabuurta kala degaya, oo mootooyinka kala degaya, oo dadka lugeynaya soo qabanaya, kadibna geynaya degmada ugu dhow oo ka dalbanaya inay qasab isku diiwaan geliyaan. Arrintan oo ahayd culayskeeda mid si weyn u taagnayd maalmihii aynu ka soo gudubnay. Arrintan doodeeda waxay ka soo bilaabatay xarumaha waxbarashada ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha, oo dadkii ku sugnaa ay sheegeen in mar kasta loo imaanayo oo laga dalbanayo in si qasab ah inay isku diiwaan geliyaan ay tahay, halka ay arrintaasi culays badan kala kulmeen bahda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana ay xal u keeni weysay, maadaama wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ee uu ka mid yahay Shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa qof iyo codka ah ee doorashada la dhacsan. Waxaa sidoo kale ee daawadayaal ee dadka hadda ka cabanaya dowladda Soomaaliya ay sheegayaan in qaarkood iyagoo danahooda gaarka u socda lagu qasbayo inay feel galaan, kadibna ay isdiiwaangeliyaan. Arrintan waxaa horey u xaqiijiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo sheegay in dunida aysan ka jirin doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa iyo dadka waan ku qasbayaa in ay isdiiwaangeliyaan. Laakiin saraakiisha booliiska Soomaaliya oo arrintan aan wax ka weydiinay waxay sheegeen in wararkan ay yihiin warar kutrakuteena oo mucaaradku ay wadaan, islamarkaana aysan waxba ka jirin in ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku qasbayaan shacabka Soomaaliyeed in qasab ay isku diiwaan geliyaan, booliiskuna aysan doorasho ka shaqaynin ee ay ka shaqeeyaan sugidda amniga goobta ay markaasi joogaan. Waxaana ay tilmaameen in wararkaasi waxba kama jiraan ay yihiin oo meel kasoo qaad aan laga dhigi karin. Ugu dambeyntiina, nolosha madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo qoyskiisa miyaa khatar ku jirta? Saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday hadalhayn ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qoyskiisa ayaa khatar kala kulmay weerarkii xalay ka dhacay Dooxa, waxaana la sheegay in qaabkii loo soo badbaadin lahaa loo baahan yahay. Inkastoo uu yahay madaxweynaha ugu taageerada badan madaxdii dalkan soo martay, haddana Farmaajo xaaladiisa dadka ka walaacsan waxay ahaayeen taageerayaashiisa, maadaama ay dad badan ku nool yihiin dalka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo xildhibaan qaran hadda ah, iyo qoyskiisa wax dhibaato ah oo soo gaaray inaysan jirin ayaa la xaqiijiyey, islamarkaana noloshoodii caadiga ahayd ay wataan, iyadoo dowladda Qatar ay maamuus gaara u samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ammaankiisana si weyn loo damaanad qaaday, uuna degan yahay goob amnigeeda aad loo hagaajiyey. Weerarkii shalay waa xalay ka dhacay Dooxa ee lagu beegsaday saldhig dowladda Maraykanka ay ku leedahay halkaas ayaa qalqal badan ka abuuray dalka Qatar, waxaana xitaa halis galay madax badan oo waddankaasi hogaamisa, inkastoo markii dambe la caddeeyey in weerarkaasi wax khasaare ah uusan geysan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.